إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. نبينا محمد عليه أفضل الصلاة مع تسليم. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalqadeennii saddexaad min calaamaati saacati suqraa, calaamadaha yaryar aynu kaga warramaynay. Waxaa ka mid ah calaamadda 16aad oo ka mid ah calaamaadka yaryar ee tilmaamaya inuu qiyaamihii uu soo dhowaaday, intishaaru riba, ribadoo faafta ayaa ka mid ah. Ribadu inay faafto waa min calaamaat asaacatu suqraa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay laya'tiyanna cala annaasi zamaan, dadka waxaa u iman doona oo iman doona xilli iyo waqti laa yubaali uuna u aabba yeeli doonin almar'u qofku bimaa akhada wuxuu qaatay almaal ee xoolo ah, am min xalaal am min xaraam. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, xoolaha uu qaatay xilli uuna u aabba yeeli doonin ma xalaal baa mise waa xaaraan ayaa ummadda iman doonta. Waxaan ku cuninba waa la cunaa ayaa iman doonta. Ogaadaad inay xaaraan tahay wixii xaaraan ah, wixii laguu baneeyeyna aada iska hubsato. Xadiidka Bukhaari ayaa soo saaray. In badan dadku waxay ku odhanayaan qaadku waa xaaraanna ma aha, xalaalna ma aha, waa mutashaabih. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waman waqaca fi shubahaat waqaca fi lxaraam. Qofka shubahaadka ku dhaca ee xalaal iyo xaaraan wixii loo kala garan waaye cuna ee qaata, xaaraan ayuu ku dhacay. Haddaba axad kastoo muslim ahow, ribadu waa wax ka mida calaamaatu saaca. 75 qaybood bay u kala baxdaa ayuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaana ugu hooseysa inaad shaxaad ay kugu soo gaadho. Waxaa kaloo xadiid kale rasulku alay slam waxaa ka mid ah hooyada inaad ka sinaysato ayaaba ka mida ribadaas. Markaa qofku inuu aada isku ilaaliyo, calaamaatu saacana aad bay u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabto ribada oo waxa aynu doonaynay ee caalamku rabo ee inala doonayey inaynu furanno ribo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inaga joojiyey. Ilaahay baana Qur'aanka ku tilmaamay haddii ribada laga hadhi waayo, ogaada dadow, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, dagaal Allah iyo rasuulkiisu ay idinku qaadaan. Allah iskama xajin karno awooddiisa. Ribaduna waa xaaraan, waana waxyaabaha Ilaahay uu la dagaalamo cidda samaysa. Waana min calaamaati saaca inay dadkaasi ay xaaraan gurtaan haddii ribadaa lagu arko. Calaamadda 17aad waxay tahay duhuuru lmacaasif waistixlaalihaa, muusiga iyo kamanka oo la xalaashto iyo heesaha oo la xalaashto. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi sayakuunu fii aakhiri zamaan, aakhiru zamanka markay soo gabagaboobayso waxaa ka mid ah calaamadaheeda khasfun wa qadfun wa maskhun. Saddexdaa nooc ayaa ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku sameeyo khasfi oo uu dadkan bedelo een dhulka la gooyo ayaa ka mid ah. Dhulka Ilaahay waa la jaraya subxaanahu wa tacaala. Dadka muusiga tuma iyo kamanada iyo dadka heesa ayaa loo tumaya. Dadkaasi waa waxay tumaan mismaaru shaydaan, kamanka shaydaanka. Dhulka ayaa lala goynayaa.
Qaar ka midna waa qadfun, danab ayaa Ilaahay kusoo ganayaa samada. Qolada saddexaadna waa maskhun, daanyaraa laga dhigayaa iyo doofaaro, midabkoodaa la bedelayaa buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Qiila wamataa yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaah, goormay dhacaysaa ayay saxaabadu weydiiyeen. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, dadka waxaa dhulka lala goynayaa oo qaarkood cadaab Allah samada lagaga soo dejinayaa oo qaarkood doofaaro iyo daanyaro laga dhigayaa idaa daharat almacaasif, kamanada heesaha loo tumo markay soo muuqdaan oo lala xushoon waayo. Walqaynaat, dadka heesa iyo dumarka fanaaniinta ahna markay soo bataan. Suga buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, xilligaa weeye. Xadiidka Ibnu Maajah ayaa soo saaray, waana xadiid saxiixa. Haddaba dadka heesa iyo dadka muusiga tuma dhulkaa lala goynayaa buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, cadaabna samadaa lagaga soo tuuraya, daanyeero iyo doofaaraa laga dhigayaa. Xadiid kale wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, marka dadkaa la halaagayo, qaabka loo halaagayo, waxaa la geynayaa buu rasuulku yihi meel buur ah, buur magaceeda la dhaha Alcalam. Caalamkoo dhan baa laga kaxaynaya fanaaniintii iyo kuwii u tumi jiray kamanka oo dhan iyo muusiga, intii dabada luli jirta oo dhan buur baa la saarayaa. Buurta waxaa la yidhahdaa Jabalulcalam, waa buur la yaqaano oo iyagu ay garanayaan. Maalintaas ayaa la tubayaa. Buurtaa marka la geeya buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, ayaa waxaa u imanaya nin miskiin ah oo odhanaya sadaqa isiiya. Markaase waxay ku odhanayaan ma hayno ee orodoo iska tag. Galabnimadii bay xoolahoodii iyo adhigoodii oo iyagoo xoolo dhaqato ah, dadkii fanaaniinta ahaa ayaa waxaa usoo hooyanaya habeennimadaas xoolahoodii oo naasuhu darareen oo wada caana ah. Waagu wuxuu u baryayaa buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, iyadoo qaar dhulka lala jaray, qaarna cadaab Ilaahay samada kaga soo tuuro oo la halaagay, qaarna doofaaro iyo daanyeero ayaa laga dhigay. Haddaba dadka heesaa ma sahlana, muusiguna ma sahlana. Waxaan aada u xasuustaa nin magaaladeennan ka dhex heesayey. Markaasaa heestiisa waxaa ka mid ahayd inan uu aada u jecel yahay inuu ammaano, laakiin ammaantii baa la taraartay. Waxa uu yidhi isagoo heesaya, wuxuu tilmaamayaa ayaa wuxuu leeyahay: timahaagan dheere dhabarkaaga jooge, caynkanaa tahay Qur'aankaa caddeeyo la cadaabi maaye. Gabadhaasi goortu timaheeda arkay iyo goorta suuradda Qur'aankee lagu caddeeyey isagaa laga rabaa inaan la cadaabayna, bal cidda Ilaahay uga soo rartay warkaa isagaa laga rabaa. Haddii heesuu meelaha kula gaadhaan khatarteeday leedahay. Weliba dadka inta badan heesa siday isku dharar leegyihiin baa la isku xogsiiyaa, si ay jaaska iyo cagajuglaynta iyo dabalulka ay iskuula helaan. Laba gaagaaban, laba dhexdhexaada, laba dhaadheer, waa la isku yaro dhadhaweeyaa. Laakiin dad maanta oo dhan madax qaawanaa oo garbaha isla dhacayay way jaaj garaysmeen. Markay jaaj garaysmaanna waxa ka socdaa waa khatar, Ilaahoo ilaaliyo uun mooyaane. Markaa qofka muslimka inuu is ilaaliyo oo naftiisa uu cadaabta Ilaahay uu ka cabsado oo heesaha ay ka toobad keenaan ayaa laga rabaa. Waxaa ka mid a calaamaatu saaca, calaamadda 18aad, kathratu shurbu lkhamri wa istixlaaluha, inay badan doonto khamriga cabiddiisu, weliba dadku ay xalaashan doonaan. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, min ashraadi saaca waxaa ka mid ah, wadakara minha, markaa xadiidka wax ka mid uu sheegay, wuxuu rasuulku yihi wayashrabu alkhamra, khamriga oo la cabo ayaa ka mid ah. Xadiidkaasi Saxiixu Muslim ayuu ku jiraa. In khamriga la cabo Oo dadku ay xalaashan doonaan. Waana waxaynu maanta ku magacownay screening weyn, ama ay dadka qaar yidhaahdaan waa cinab. Soo ma ogid cinabku inuu baxo xilliga qaboobaha, xilliga kulaylada ma soo baxo? Xagga uu xabxabkuna uu isaguna xilliga uu soo baxo qaboobaha, khudradda qaarkoodna ay soo baxdo xilliga kulaylaha oyna qabowga soo bixin. Cinabku marka wuxuu soo baxaa xilliga qaboobaha. Sababtu usoo baxo, marka uu xilligaa yimaado, dadka khamriga ka sameeya meel bay dhigaan. Xilliga kulaylada ayaa la khamiiriyaa. Deetana markuu faxo ee uu karo, waxaa lagu daraa alcohol, dabeetana wuxuu noqdaa khamri buu noqdaa. Haddii meel la dhigo oo alcoholkii uu ka baxana oo uu sifoobo, wuxuu isku bedelaa khal buu isku bedelaa. Marka waa kuwa culimadu yidhaahdaan cinabkani marka hore daahir weeye, waa cinab, waa la khamiiriyey, alcohol baa lagu daray, waa khamri, waa nijaas. Alcoholkan iyo khamrinimadana nijaas ka dhigay. Siduu u yaalay muddo ayuu alcoholkii ka baxay, khal buu isku bedelo, daahir buu noqday. Marka dadka khamriga cabaa inta badan waxay ku odhan cinab baanu cabnay, ama waxay ku leen waa screen nin weyn, oo dadka waaweyn screenkay cabbaan waa nooca. Saa daraaddeed khamrigu, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamanka waxaa iman doona dad khamriga magacyo kale u sheegan doona oo xalaashan doona, ayuu rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalam. Calaamadda sagaalaad, 19aad waxaa ka mid ah zukhrufatu lmasaajid waatabaahi biha, masaajidada in la qurxiyo oo weliba la iskugu faano. Masaajidada qurxintooda ayaa ka mid ah oo weliba la iskugu faano. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: min ashraadi asaaca, saacadda qiyaame waxaa ka mid ah an yatabaaha annaas fi lmasaajid. Sunan nasaa-i buu ku sugay xadiidku. Waxaa iman doonta xilli oo calaamaatu saaca ka mid ah dadku ay masaajidada qurxin doonaan oo haddana la iskugu faani doono. Masaajidka reer hebel ay dhiseen baa qurux badan, maye masaajidkaygaa kasii qurux badan. Weliba masaajidada waxaa dadka qaarkood ay culimada muslimiinta odhan jireen calaamaatu saaca waxaa ka mid ah inay masaajidada marka la dhiso nin walba cidda reerkiisa uu u dhiibi doono, isagoon u eegeynin qur'aankii iyo fiqigii iyo axkaamtii salaada inuu garanayo in kaleba la iskaga dhiibo. Waana ta in badan maanta masaajidadeena keentay imaamyada tukinaya inuu dhaxal u haysto masaajidkii xaafadda iyo ummadda ka dhexaysay iyo muslimiinta, isagoo qur'aankii khaldaya oo aadaankii khaldaya, haddana uu reer ahaan meeshii u haysto. Wa min calaamaati saaca aan geedna markaa waxa weyan loogu gabanin masaajidada in la qurxiyo, haddana dad waliba ay ciddooda u dhiibtaan, waa midda kale eh la iskugu faani doono. Waxaa ka mid ah calaamaatu saaca calaamadda 20aad atadaawulu fi lbunyaan, dhismaha guryaha oo aada iyo aada loo dhisi doono ayaa ka mid ah, dhismaha badan doona. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: min calaamaati saaca waxaa ka mid ah an taraa, waxaad arki doontaa qofka muslimkee lala hadlayo, alxufaata, dad cagaagan oo kabala ayaad arki doontaa. Kaba way gashan yihiin, laakiin waa kabo aan waxba ugu filnayn. Alcuraat waa dad qaaqaawan oo haddana maryo gashan oo cawradoodu ayna asturnayn oo maryahoodu ay jeexjeexan yihiin. Waalcaalla waa dad caydha oo fuqara ah oo baahan, waa min calaamaati saaca iyaguna. Ricaa ashaa buu nabigu uri alay slam, adhiga ayay dadka u raaci doonaan. Adhi ma haysata aanu ku raacno. Yatadaawaluuna fi lbunyaan, dhismaha ayaa lagu kala dheerayn doonaa xagga dhararka, anaa kaa fooq dheer iyo anaa kaa fooq dheer. Waa idinkaa arkaya marka fooq la dhiso Mid kalea fooq kaloo ka dheer dhisaya oo ku dhajinaya, kii kalena markaasuu fooqiisii sii dheeraynaya. Inay dhismayaasha iyo dhararkooda lagu faano waa min calaamaati saaca. Dhismuhu inuu bato aakhiru zamankuna waa min calaamaati saaca. Sekad walba orod ee guryaha ka socda, dhismahoo bataa waa min calaamaati saaca. Xadiidkaas Saxiixu Muslim ayuu ku jiraa. Waxaa ka mid a calaamadda 21aad wilaadat lamatu rabbataha, gabadhii addoonta ahayd oo la xoreeyey. Maanta addooma ma jiraan, laakiin de waqtigii rasuulku way jireen sala allahu alayh wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi: wasaukhbiruka can ashraadiha, calaamadaha lagu garanayaan kaaga warrami gabadha. Idaa waladat ilamatu rabbataha, markay gabadhaas idinkeedii iyo sayidkeedii dhasho ayaad garan. Xadiisku Saxiix Bukhaari buu ku jiraa. Waa ilmaha oo waalidkiisa ku noqda waalidinkaar, ilmahoo hooyadii diranaya oo hooyadii hadal xun ku odhanaya oo mar walba u cagajuglaynaya, waa min calaamaati saaca. Xataa adigu bal is eeg qofka muslimkow, haddaad is aragto adoo hooyada afka u qalloocinaya ama karaahiyeysanaya ama dirdiranayo, waxaa ii dhiibtahaya, waa min calaamaati saaca, waana waalid, waa cuquuq lwaalideyn qofkaas. Bal saxaabadu waxay iska ilaalin jireen hooyadood iyo aabbahood inay daba socdaan, xataa midigta kamay socon jirin, bidixdana kamay socon jirin. Waxay u arki jireen markay suuqa u raacayaan qofka garab socda ama horbooda hor socda waalidinkaar bay u haysteen, xagga dambey ka socon jireen. Hadday u ogolaadaanna koonayaashay ka socon jireen, tallaabadana kamay hor qaadi jirin oo waalidka tallaabo kagamay dheeran jirin. Waxay u arki jireen hor socodkoodaba inay cuquuqulwaalideyn ku kaceen. Calaamaatu saaca waxaa ka mid ah calaamadda 22aad kathratu lqatli, dilkoo bata. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: laa taquumu saaca xataa yakhura alharju. Saacadda qiyaamo ma dhici doonto ilaa uu bato dilku. Kelmadda alharju bay saxaabadu weydiiyeen. Qiila: wama alharju yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaah, harjigu muxuu yahay? Qaala rasuulku wuxuu yihi: alqatlu, waa dilka. Xadiidkaas Saxiixu Muslim ayuu ku jiraa. Xadiid kale rasuulka wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: aakhiru zamanka waxay fududaan doona dhiigga qofka muslimka ah, ilaa qof inta loo soo diro uu soo dilo, oo marka la yidhaha maxaad ku dishay uu yidhaahdo garan maayo wax alle waxaan ku dilay. Wa min calaamaati saaca dhiigga muslimka inuu fududaado. Marka la yidhaha maxaad u dishana uu yidhahdo wax alle waxaan ku dilay ma garanayo. Ama mobeel ha lagugu dilo, ama lacag aad sidata ha lagugu dilo, ama mid aad kaftanteen oo kaftankii ka xanaaqay cid ha kuu sameeyo, dadkaasi wax alle waxay kugu dileen ma jirto. Waa min calaamaati saaca dilkaasi inuu bato. Aakhiru zamankana way badanaysaa. Xilligaasi markuu dilku bato waxay calaamad u tahay min calaamaati saacatu asuqra. Calaamadda 23aad waa taqaarabu zamaan, waktigoo isku soo dhadhawaada, waktigoo soo dhadhawaada. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa taquumu saaca xataa yataqaarabu zamaan. Saacadda qiyaamo ma dhici doonto ilaa uu waktigu isku soo dhadhawaado. Marka xadiidka kale tilmaamaya rasuulka sala allahu alayh wasalam uu yidhi: sanadku wuxuu noqon doonaa bil, bishuna waxay noqon doontaa usbuuc, usbuucuna wuxuu noqon doonaa maalin. Siduu waktigu u dheeraynayo barakadaana laga dhex qaadaya. Allah waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu xaqa inagu sugo. Wa sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.